Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiinta baarlamanka, xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ayaa waxay ka codsadeen xukuumadda Puntland inay si shuruud la-aan usii daayaan wariye Jaamac Dabaraani oo magaalada Garowe ku xidhan maalintii sideedaad. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasadda iyo xubnaha joogtada ah ee golaha baarlamanka. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu isna booqday magaalada Qardho, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Qardho. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu door karoonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo warar kale oo faahfaahsan, hase yeeshee. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana waxay kusoo dhawaataan qodobadaasi warka oo faahfaahsan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda qaarkood ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Puntland inay si shuruud la-aan usii daayaan wariye Jaamac Dabaraani oo maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Garowe. Warkaasi waxay noo faahfaahinaysa wariye Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo weli uu xiran yahay wariye Jaamac Dabaraani, islamarkaana uu u xiran yahay maamul goboleedka Puntland, ayaa codsiyo ku aadan in dib xoriyadiisa u helo waxaa soo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in dib uu xoriyadiisa ay u siiyaan wariye Jaamac Dabaraani.
Jaamac Dabaraani oo dhowr beri ka hor lagu xidhay magaalada Garowe, waxaana filayaa sida warbaahinta laga sheegay in loo xidhay waraysigu ka qaaday qof ka mida dowladda. Taasna waxay ka hor imanaysaa run ahaantii xorriyatul qowlka iyo deganaanshaha ama saxaafadda raytiskeedii way ka hor imanaysaa. Maamulka Puntland, maamul goboleedka, waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg u sii daayaan ninkaas haddaan wax dembiga qabin.
Arrintan oo wariyaha lagu xiray horta aadaan ugu xunnahay ka baarlamaan ahaan. Wariyaha xor u yahay qowlkiisa adduunyada meel kastoo ka joogo, Soomaalina adduunyada kamid tahay. Xorriyatul qowlka waa wax jiro waaye. Marka aadaa ugu xunnahay xiritaanka loo geystay. Haddii ay tahay waxyaalo anshax darrana, waxaa jiro shuruuc ay maamulada gobolada ama dowladda federaalkaba ay wariyaasha ku maamuli kartaa jiro. Inta loo yeeraa shuruucdaas la marsiin karaa, laakiin in sida ugu dhaqsiyaa badan lagu xiro war u wareystay wasiiro heer federaal iyo heer gobol ah ma ahan in lagu xiro. Marka arrintaas aadaan ugu soo horjeednaa ka baarlamaan ahaan, waxaana codsanaynaa in wariyahaas la sii dayay si shuruud la-aana.
Gudoomiyaasha xisbiyada ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka codka dheer ugu jeediyey madaxweynaha Puntland in dib xoriyadiisa ay u siiyaan wariye Jaamac Dabaraani oo ahaa wariye gudanayay waajibaadkiisa shaqo.
Waxaan ku baaqayaa in dowlad goboleedka Puntland wariyaha ka tirsan Somali Channel ee u xiran, ee ku xiran xorriyatul qowlka iyo hadalka, maaragtay, mihnadiisii isagoo gudanaya, shaqadiisii isagoo gudanaya, in ninkaasi lasoo daayaan ku baaqayaa. Wixii maaragtay khaladaada jirana cidaan qaldamayn ma leh, wixii khaladaada jirana si kale loo xaliyo, laakiin in ninkaas wariyaha xorriyaddiisa dib loo siiyo.
Dabaraani oo ku xiran dowlad goboleedka Puntland, runtii arrintaasi Ninkaas waxaan aad iyo aad aan uga codsaynaa dowladda Puntland inay xorriyadiisa dib u siiso. Runtiina haddaan mar cadaalad ayaa dadka deeqday, cadaalad darra wax ay taree ma lehe. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas inuu arrintaas soo farageliyo, xorriyadiisana uu dib u siiyo Jaamac, maxaa yeelay waa weriye, wax ficil ahoo ka dhaca male. Weriyana inuu hadlo oo uu dad wareesta xaqu uu leeyahay. Marka saxaafadda sharafteeda iyo karaamadeedana ha la dhowro.
Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa maamulka Puntland in sida ugu dhaqsida badan shuruud la'aan in lagu soo deeyo Jaamac Dabaraani oo ah saxafi ama wariye ka shaqaynayay Somali Channel. Waxa lagu haystana ay tahay waraysiyo oo ka qaaday dad madaxa. Waxaan codsanayaa oon ku celcelinayaa taasoo ah xuquuqda saxafiga in la dhowro. Saxafigu waa isha bulshada. Waxaan la safannahay Somali Channel, bahda saxafiyiinta Puntland iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna ka xisbi ahaan iyo axsaabta Soomaaliyeed in la deeyo saxafigaas, xuquuqdiisii loo soo celiyo, shaqadiisii si xur ah uu u qabsado.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Norway ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa wadanka Soomaaliya iyo xubnaha joogtada ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo diray wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Ra-iisul wasaarihii hore dowladda Norway Master Kjell Bondevik iyo wafdi horkacayay ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha iyo guddiyada joogtada baarlamanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa intaasi kadib ra-iisul wasaarihii hore Norway iyo wafdigii horkacaya ay kulan la qaateen guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa joogay guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Kulankii intii uu socday, ra-iisul wasaarihii hore Norway Master Kjell Bondevik oo haatan madax u ah hay-adda nabadda iyo xuquuqul aadanaha Norway ee loo yaqaano Oslo Center for Peace Human Rights ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu gacan ka siinayo sidii markaasi ay horumar uga gaari lahayd dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dib u dhiska dalka iyo ka shaqaynta sharciyo badan oo dowladda Soomaaliya xilligan muhiim u ah. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ra-iisul wasaarihii hore Norway Master Kjell Bondevik ayaa Jawaari waxa uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaarihii hore dowladda Norway uu booqasho rasmiga ku yimid magaalada Muqdisho.
Waxaa mahad gaara leh in maarata maanta kulanka aan la kulannay ra-iisul wasaarihii hore oo muddo badana Soomaaliya la shaqaynayay. Waxaan soo dhaweynayaa arrimihii oo wada wanaagsanaa oo aan la kulannay iyo mucaawanooyinka iyo gacansiinta xag farsamo, xag dhaqaale, xag siyaaso aan si fiican ugu wada hadalnay. Haddana wuxuu noqonayaa aan ka codsanay inuu noqdo danjirihii oo baarlamaanka Soomaaliyeed caalamka u wareegay ee dhammaan inuu martaa dadka uu la kulmayo iyo meelaha ay xafiisyada ku leeyihiin oo dhan inuu wakiil nooga noqdo Soomaaliya arrimaha.
Ra-iisul wasaarihii hore Norway Master Kjell Bondevik ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu u yimid arrimo badan, waxaana uu sheegay in xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd lagu dhisay dalka Kenya uu ka qayb galay dhisitaankeeda, islamarkaana uu halkaasi kula kulmay madaxweynihii xilligaasi dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay ka caawinayaan dhinacyo ay ka mid tahay ka shaqaynta nidaamka xisbiyada siyaasadda dalka iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii dowladda Soomaaliya gacan looga siin lahaa horumar ballaaran inay gaarto. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Burco wariye Jaamac Saleebaan Cumar.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxaa maanta sidii abid ugu ballaadhnayd loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta wafdidan ka qayb qaadanayay dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid aan la qiyaasi karin. Wafdidan uu hogaaminayay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka hore arrimaha bulshada Cabdi Awdaahir, xildhibaan Waabe iyo xildhibaan Farxaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Wafdidan uu hogaaminayay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay dadweynaha kula hadleen goob loo aasteeyey inay dadka kula hadlaan, waxaynay ka warbixiyeen ujeeddada safarkoodani.
Inaan maanta annagoo xil hayna nala soo dhowaynay ee nalagu soo dhowaynaya gobolkii, nalagu soo dhowaynaya kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiya lagu soo dhowaynayo ama shilin lagu soo dhowaynayo iyo markay dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aanu wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba. Waa salaamad, salaamad baannu idin leenahay, salaamad. Waan idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Hayna marka aad xilkayn lagu soo dhowey, aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay wafdi ka socda isbahaysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, Xirsi Xaaji Xasan Cali, Xaaji Cali Xasan, Cabdi Awdaahir, laba xildhibaan oo Farxaan iyo Dhulcun, intaasoo xubnood baanu nahay. Waxaanuu nimi ee mishakay ugu hereedaatay Burco midaysan, horumarka ka midowda, waxqabadka ka midowda, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaanu nahay isbagaysiga, shirkii golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacay waxaa shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, mana waafaqsanin. Taana waxaan doonnaa inaanu idinla jiro. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaannu siyaasad ku jirray, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogaydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaannu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno.
Dhinaca kale, xubno ka mid a guddida qabanqaabada soo dhoweynta wafdida loo sameynayey ayaa ka hadlay qaabkay u dhacday soo dhoweyntii loo sameeyey wafdidani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii, taageerayaashii wafdidan isbahaysiga Kulmiye ee maanta sida miisaankale cududoodii u muujiyey. Runtii waan u mahadnaqayaa taageerayaashii nale ee maaragtay soo baxay, cududdooda muujiyey ee dhinac taagnaa maanta waftigii ballaarneed ee ay ka mid ahaayeen wasiirka hore madaxtooye Xiise Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore Sheekh Dr. Cabdi Awdaar Cali, xildhibaan Maxamed Yuusuf Aabaye dhex iyo xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wafdidan waxay qaban doonaan kulamo gaargaaraya iyo qaar guudba. Runtii waa ismuujiseen, cududiini waa tuseen. Abid may dhicin taageerayaal intaa leeg oo u soo baxa wafdi.
Waxaan xusi karaa inaanay ina sida 18-ka May loo iibsanayay istiikarada oo aanan qof biniaadanana qof kale aanu waxba ku caawinayn. Dumarkii, ciyaalkii, teerar Togdheer oo dhan waxay soo dhoweynayaan hoggaanka isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye oo ay jecel yihiin, taasay u soo baxeen. Uga diraynaa isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye, garabkiinaan taagannahay. Waxa weeye kuwa naga maqanay gobollada kala jooga iyo kuwa caalamka joogaba, dad laguma noqdo, calan laguma noqdo dad. Muuse waxaan leenahay gaadhi faaruqa lagu wareejiye, shacabka waa kuwan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdidan miisaanka culus leh hogaaminaya wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxaa la filaya inay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Qardho, waxaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Qardho.
War amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho wariye Maxamed Nadiif Shire.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu kusoo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ku qotomay xarig jarka dhisme cusub oo lagu kordhiyey saldhigga booliska ee degmada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Intaas kadib ayuu madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya xarigga uga jaray saldhigga, isagoo booqasho indhendheedha ku sameeyey qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey saldhigga. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan.
Saldhig qaybtii hore oo Talyaanigu noo dhisay kuma filnayn marka xilligaas la dhisayay populationka magaalada Qardho waa garan kartaa intuu ahaa, maantana intuu yahay waa garan kartaan, ilaa 450 maanaya population of the around in this here. Marka aad baan ugu faraxsannahay in maanta gacanta nool ka jaro xabsi stationkan. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku rajo weynahay maadaama saldhigan uu yahay magaalada Qardho oo keliya, magaaladan ay fiday, in iyagana naloo sii fidiyo saldhigyo kale, aanu helno ilaa afar saldhig oo kale. Hadda ka hor taliyaha booliska noo ballanqaaday laba xabaa noola ballanqaaday, insha Allah rajaynayno in aanu dhagax niro maanta hadday suuragal noqoto. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada magaalada mar labaad.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji ayaa dhankiisa kelmadaha qaatay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhismo lasoo kordhiyo aysan micno buuxda samaynin, balse ay ka muhiimsan tahay tayeynta booliska iyo laamaha cadaaladda.
La jooga waxay u baahan yihiin in xirfadooda aqooneed kor loo qaado, siiba xagga judiciaryga, maxkamadaha iyo booliiska, xagga sharciga iyo xagga aqoonta in laga dhiso. Mar kasta haddii guri la dhiso laakiin aan aqoontii iyo tayadii aan lahayn, waxba gurigu qaban maayo. Laakiin waxaa la rabaa rule of law, sharcigu inuu shaqeeyo. Marka anoo ka faa'iidaysanaya madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha booliiska, madaxda UNDP oo maanta noo timi, waxaanu jecel lahay in ciidamada gobolka Karkaar sida booliiska iyo maxkamadaha iyo kuwa xabsiyada aqoontooda kor loogu qaado, loo dhiso si loo helo kala dambeyn iyo sharci.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji
Runtii inaan UNDP da uga mahad celino mashaariicda kala duwan ee ay u qabtaan Puntland, gaar ahaan kuwan cusub ee ay u qabteen gobolkan Karkaar weeyaan. Sidii uu sheegay George Conway oo madaxa UNDP da Soomaaliyihii, mar walba diyaar waxay u yihiin wixii u baahan wax ka qabad inay qabtaan. Waxaana hubaala sidii isaguba u yidhi, muxuu ahaa, amni dowladnimo ka horeeya ma ay jirto, cadaalad dowladnimo ka horeysaana ma jirto. Haddaan labadaa la helin wax hagaagayaa ma ay jiraan. Sidii guddoomiyaha gobolku uu codsanayey, meel kastaba kolley dhibtani waa taagan tahay, waana loo baahan yahay in loo qabto siminaaro fara badan si loo soo qaado tayada saraakiisha ama garsoorka.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.
Boqoraaw Cismaan Maxamed Buurmadow ayaa waxa uu difaacay doorka madax dhaqameedka ku leeyahay talada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland ayaa si cad u difaacay doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin arrimaha talada dalka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta kula hadlayey qolka nasashada ee madaarka ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey inuu jiro xidhiir lala soo sameeyey madax dhaqameedka Somaliland oo ku aadan wejiga labaad ee wadahadallada dowladda Turkigu ay u qabatay Soomaalida.
Dabcan rag baa waxay yidhahdaan madax dhaqameedku maxay siyaasadda uga hadlayaan. Anigu waxaan mar walba sheegaa madax dhaqameedku raggii wax la qortay caalamka ee dalka kan xoreeyey, ee Ingiriis ka xoreeyey, ee inaanu dalkani dhexal wareegin ka taliyey, ee ka ilaaliyey cid walbay ahaayeen. Somaliland waxay luntay markii inamadii gaaladu wax soo bartay ay yidhahdeen annagaa u talinayna, iyagaan waxba la gelin, gaalaynu wax madax dhaqameedku la qorteen. Inamadii reer dhegooda ahaa weliba af Talyaaniga yaqaanay waxba la qoran kari waayeen mutacalimiinteennii. Bacda shida wa tacab iyo khasaaro badan waa ta halkaa ayna ku soo celisay maanta. Waxaan qabaa markaa ninka yada madax dhaqameedku siyaasadda ha ka baxo xaaladdan aynu maanta joogno. Waxaan aaminsanahay horta waxaan doonaya inaan mid ka hadlo.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay siyaasiyiinteenna iyo xukuumaddeenna iyo xisbiyadeenna iyo madax dhaqameedku saaxadda Somaliland inay u ekaysiiyaan Eritrea. Eritrea lix dowladood baa hareeraha ka joogta, lixdaba waa la col. Haddaynu labada safaaradood inoo yimaada ama qunsuliyadda inoo timaada inay kusoo dhiirato caalamka inoo diiday, wax alla xaaje aanay waxba ka jirin. Waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo, madax dhaqameed dowladda Turkigu la soo xidhiidhay ama la hadashay may jirin. Nin xisbi ka tirsan baa hadlay. Waxa weeyaan dadkeenna sidii dadkii saarka qabaa durbaan loo turay wada suuxayaan. Waxa weeyaan siyaasiyiintii dowladdii waraaqu iyada u imanayay cidii la soo xidhiidhaysay baa weerartay safaaraddii oo xildhibaanadii qaranka ee amniga iyo sharciyada sameynaya qunsuliyadda hala weeraro. Nasiib darro weeye. Waxaad moodaa inaynu ka shaqaynayno sida Eritrea inaynu go'doon noqono.
Boqorka ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in madax dhaqameedka Somaliland haddii ay wadahadalladaasi galaan uu noqon doono wadahadallo hufan oo ay dani ugu jirto Somaliland.
Arrinta haddaan laga hadlin oo siday tahay looga hadlin, waxaan leeyahay annagu wadahadalladaanu galaynaa waa kuwo cilmiyeysan oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu annagu ka shaqaynaynaa nabaddaan ka shaqaynaynaa, Puntland baan heshiisiinaynay, Soomaaliyaan heshiisiinaynaa, nabadayntaan ka shaqaynaynaa. Waxaanu xodxodanaynaa inaanu u abaal sheegano ragga dhigayaga ah, shacbiga inaan la hadalno. Waxa weeyaan ma qabno in Eritrea loo ekaysiiyo, in la yidhaahdo Xamar waa shisheeye oo markay halkaa ka soo degayaan ajaanibkuna ha soo galeen. Ragga dadka reer Muqdisho waxa weeyaan waa kala dirid weeyaan, waa fogey weeye. In la yidhaahdo walaalama nihin Jabuuti, nin xisbigiisi hagaajisan waa inuu maalin walba Jabuuti iyo dowladdii jariska jaarkeenna ahayd ee inoo ku dhaweyda waxinala qabanaysay iyo Etoobiya iyo tan Soomaaliyadan walaalaheenna, inagu cuqdad uma qabno. Walaalaheen waynu isla garan weynay, waxeennii waynu ka soo kala noqonnay. Maantana waxa weeyaan wax dhiba uguma maqnin. Waxa weeyaan waan ka xunnahay dowladaha soo faragelinaya. Kenya waan ka xunnahay, waanu gurmanaynaa sidii Eritrea markay soo Jabuuti soo weerartay aan ugu gurmanay, Puntland u gurmatay, cid kasta gurmatay. Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, raalli kama noqon doono.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Soweja ayaa waxay cambaariyeen xadhigga lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani, iyagoo ku baaqay xukuumadda Puntland inay xadhigga kasii daayaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Baydhabo wariye Bishaar Maxamed.
Ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Soweja ayaa cambaareeyey xariggii loo geystay wariye Jaamac Debraani oo ka tirsan wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoona ugu baaqay maamulka Puntland in xabsiga laga sii daayo wariye Jaamac Debraani oo maalintii sideedaad ku xiran saldhigga magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed, Muxdiin Xasan Xusni, oo kulanka kadib warfadiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maalintii sideedaad si sharci daro ah ugu xirnaado wariye Jaamac Debraani xabsiga degmada Garoobe.
Ujeeddadaan isugu nimaan waxay ahayd inaan cambaarayno oo aynu sheegno in xadgudub xariga uu yahay, wariyahana lagu xadgudbay. Sida nagu maqaal ah, waraysiyo uu ka qaaday wasiirka warfaafinta ayaa la sheegay in lagu xiray. Marka qofku wariye ah shaqadiisu waxay tahay inuu wax waraysto, inuu xog baaro, in wixii jiro uu soo bandhigo. Marka dowladda Puntland haddii ulajeedadeedu ay tahay in saxaafadda ay caburiso, runtii waa wax aada loogu xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Saxafiyiinta ama bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaanna waa isku mid, way iska damqanayaan. Ma doonayno in qof saxafiya waddanka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Ka urur ahaan Koonfur Galbeedna oo xarunteenu tahay magaalada Baydhabo, madaxda idaacadaha ku yaala magaalada iyo wakiil wareedyada TV-da iyo idaacadaha ee xaruntoodu tahay Muqdisho iyo goobo kale ayaa kulanka ka qayb galay. Marka mowqifkeena iyo go'aankeena iyo inaan ka xunnahay xarigga Jaamac Dhabraani inaan caddayno ayaan isugu dhimaanay. Mar waan cambaaraynaynaa, marna dowladda Puntland uu hogaamiyo Cabdiweli Gaas waxaan ka codsanaynaa in la sii daayo xarigiisa, sababtoo ah toddobaad ka badan uu xabsi ku jiraa. Marka waxaa la sheegayaa in 24 saac qofka muwaadinka uu xabsi kusii jiri karin, taasina xadgudub ku tahay maamulka Puntland.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha kala duwan iyo TV-yada ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyana dalbaday dalab ku aadan in xabsiga laga sii daayo wariye Jaamac Debraani oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel TV.
Mibaana dowladda Puntland oonan sheegan haddiina saxafiyiinta Koonfur Galbeed intiyeeda aan caburina saxaafadda madaxa bannaan Jaamac Dabraani. Dabcan miba erkorna miba la kahay sida xaqdaro inku badan 2 maalmood, maadaama sharciga dalka qoob inti lanka muwaadinka ee maxkamad laha saara isla markii isu dembe la ka hela inti dembe laan la kahay sidoo argahayna wararkii iyo barnaamijyadiisu tabiyeyna. Dabcan ma ahaano saxaafadda shuruucdiisu kaga xadgudubi maamulka Puntland, madaxdii iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Miba ku codsadaan saxafiyiinta ku howlgalaasa magaalada Baydhabo haddii uneena inti si degdeg ah wariigaas dhibaataysan laha ka dhiya.
Baxda saxaafadda ee Koonfur Galbeed haragelin jeysidii walaalkana Jaamac Dabaraani mandul qaado korno. Dowladda Puntland wayba ku codsadaan intii oo si degdeg ah ka dhiyaan wariyagaas.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Aqoon-yahan Xuseen Maxamuud Tuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Buuhoodle ayaa waxa uu soo dhaweeyey shirkii isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu ka hadlay xaaladda goboladaasi. Waxaa warkaasi inooga soo diray Buuhoodle weriye Cali Dhagjar.
Aqoon-yahan Xuseen Maxamed Tuurtuur oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Cayn ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirweynihii nabadeynta ee dhowaan kusoo gabagaboobay deegaanka Xoore ee lagu heshiisiyey laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Go'aankii ka soo baxay shirweynihii ay isugu yimaadeen golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana kan aqoon-yahanka oo sidoo kale ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan gobolka Cayn iyo horumarka haatan ka jira.
Wallaahi arrintaas aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Odayaashaas meel walba isaga soo gurmuday, ilaa Raas Gambool, ilaa Raas Casayr iyo gobollada dhexe ee ku yimid Soomaalinimada, muslimnimada, walaaltinimada, tolliimada. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaa ay ka gaadheen. Ummaddii ay hawsha u hayeenna waxaanu ka codsanaynaa in ay arrintaa u dhaganuglaadaan oo sida ay tahay iyo qiimaynta ay odayaashaa qiimeeyaan hadalkoodii iyo hadafkoodii. Odayaashaas oo aan u arkay inay hawl dheer u soo galeen, wax badanna ay xamileen, oo ay ka mid tahay kanaacada, boodhka, haraadka, yacni iyo dadka soo barakacay, dadka ay ka soo kacay guryahoodii u xamilay hawshaas, iyaguna inay qiimeeyaan oo siday tahay u qiimeeyaan dadkii hawshaa loo waday ayaan aada uga codsanaynaa, doonaynaa, soona dhaweynaynaa. Odayaashana waxaanu leenahay jasaakallah khayr, khayra jazaa.
Arrinta go'aanka ka soo baxay ismada Dhulbahantay ahaa inay midoobeen iyaga soo aragtaa?
Arrintaa 100% baan soo dhaweynayaa.
Ismada.
Isimada Dhulbahante ee ku u midoobay dantii reerka iyo arrimihii reerka, wixii ka kala daadsanaa, hadday tahay xag dhaqan iyo hadday tahay xag siyaasadeedba, reerku wuu kala daatay. Marka arrintaas aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Arrinta la xiriirta Puntland iyo Somaliland maxaad ka oran lahayd labadaa?
Puntland waxaan odhan lahaa run ahaantii Puntland waynu wada samaysanay oo Dhulbahante, Harti iyo Leelkase iyo Awrtable way wada samaysteen. Hase ahaatee dadkii loo idmaday ee hawsha hoggaanka ka ahaa ayaan u aragnaa inuu dayacay ama si qalloocan ay dariiqa qalloocan mariyeen. Waxaanan odhan karaa waqtiga hadda lagu jiro ama maamuladan dhowrka ee kala dambeeyey dee dadka laguma qancin karo. Hal maamul wuu qalloocsami karaa, laakiin hal maamul, laba maamul, saddex maamul, taas waxaan u aragnaa inay tahay arrin aan siday tahay loo fulinaynin. Waxaana weeye run ahaantii arrinta marka maamul la samaysanayo saddex weji baa loo samaystaa. Saddexdaa weji oo kale ah amni, manfac iyo maskab. Amni waan isku ognahay oo maanta Puntland gacanta kuma hayso tuulo ka mida deegaanka Dhulbahante. Manfac marka ay noqotayna maan maqal meel deegaamada Sool iyo Sanaag ka mid ah oo ay wax ka qabteen ama ummadda bulshada dee ay u qabteen. Marka ay noqoto maskab, way jirtaa kuwo badan oo buurbuuran baa la siiyey Dhulbahante oo xajam weyn leh, laakiin waxaan u aragnaa inay danahooda u fuliyaan ee danaha Dhulbahante ayna ka shaqaynin. Taana saasaan qoladaana saasaan odhan lahaa. Waxaan u arkaadoo kale waxba tari mayso wax yar oo ama askari yaroo loo yeedhay oo meel laga qoray ama dhagax meel la dhigaaye. Danta waxaan u arkaa reerku kuma jirto taa. Hadalkana mawduucana meeshiisa in loogu tagaa qurux badan. Waxay la tahay taasi ma keeni doonto Dhulbahante iyo Puntlandnimo dambe oo ay ku midoobaan. Taasi ma keeni kartaan u arkaa. Waxaan Odhan lahaa arrintaas u yeedhyeedhista iyo hebel u yeedhka wax badan baa ka qurux badan, hoos ha loo eego. Anigu waa waxba saa ugu sii talax tegaya.
Somaliland maxaad ka waran ayaga?
Somaliland waxaan u arkaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka waxa ugu liitay nin wuxuu diiday kugu dayey. Iyaga intaasaan uga baxayaa. Haddii aan u sii gudbo kuwa qolyaha Dhulbaante ee iyaguna doorashooyinka ka galana, dee doorashadu ma xumo oo qofku inuu doorasho galo oo meel ka galo waa ma xume eh. Marka ugu horreysa dee sidaan anagu dabadaha ugu shaqo tagnay baan moodayna inay ugu shaqo tageen qolyaha jooga halkaa. Haddiise ay xaaladdu doorasho noqoto, dee doorashada gurigiisa qofka laga soo doortaa. Hadday doonayaan marka in deegaamada Dhulbahante laga doorto, dee anagu ma ogin meel aanu anagu maamulka Somaliland ku midownay iyo goor aanu isku milannay iyo goor aan wax wada qaadanay, taa midna xaaladdeeda ma ogi aan. Marka haddii ay noqoto doorasho, dee waxaan lahaa nimanka ka dooranaya ee doorashada ka doonaya carra Dhulbahante ee Dhulbahante sheeganayo, dee Aamine Maxamedda wasiirka ka ah dowladda Kenyana dee doorashadaa ka soo qayb gasho, cid walba waa dooranayna markaas.
Ugu dambeyntii, arrinta horumarka dhinaca Buuhoodle, qurbajoog baa tahay hadda socda, sida warta Buuhoodle isbeddelka nabad maxaa?
Buuhoodle run ahaantii, adigoo mahadsan, Buuhoodle waxaan u arkaa dee waxa ka jira ee horumar ah ee arrimaha bulshada marka ugu horeysa cid ku odhan kartaa aan ahayn dadka qurba joogta ah iyo ummadda deegaanka u dhalatay, dadkaasaa wax ka qabsaday, hadday tahay airport, hadday tahay wadooyin, hadday tahay arrimo kale oo bulsho. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanse reer Buuhoodle odhanaya, reer Buuhoodle, Dhulbahanta wuxuu leeyahay qol iyo bersed iyo daarad, qol iyo bersed iyo daarad buu leeyahay. Qol iyo bersadaasi qolkii waa la haystaa, wuu isla ogyahay. Daaraddiina jiir iyo bisad baa isku cayrsado, weer iyo Ceerigaabo waa laga kalluumaystaa. Daaraddu de hadday idinku filaato, aragtidiina iyo aqoontiina iyo kartidiinaba aad isugu geysiin daaraddii, waxaan leeyahay bersadii isugu geysiin, dee taasi hadday idin anfacayso qaata. Wixii aad tirsanaysaan waa laogyahay oo Dhulbahanta wax badan baad ka tirsanaysaan oo.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Sharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID ee iscasilay Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warbixina murtaasi ku saabsan waxay noo haysaa wariye Sucaad Jaamac Qalinle.
Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina dhowaan iska casilay xubinnimadii xisbigaasi UCID iyo musharaxnimadiiba, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Gorayacowle magaalada Boorama. Soo dhoweynta aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay haween, dhalinyar, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Markuu soo gaadhay deegaankaasi Gorayacowl ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweynayay. Intaasi kadibna waxaa loo soo gudbiyey magaalada Boorama, wuxuuna halkaasi kula hadlay qaar ka mida taageerayaashiisa, wuxuuna sheegay inuu mar walbaba uu taagan yahay uuna garab siinayo dhalinyarta. Sidoo kalena waxa uu uga mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisa sida diran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Boorama, iyagoo lulayay caleemo qoyan iyo sawirkiisa. Waa kan isagoo arrintaasi iyo arrin kale ka hadlaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaannu jebinay deyrkii hore oo aanu tusnay dhallinyarada indhegaradka iyo aqoonyaanka in la geli karo tartan iyo in talada dalka lagu durki karo. Anigu aniga xisbigii ka soo baxay, waxaan uga go'ayna wax kale ma aha, waxaa qabsaday xisbigii dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku socdaana waa da'diina iyo hortaagan weeye. Waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka gallo oo laga hortegayaa taa weeye. Marka halganka wejigiisii labaad baan anugu maanta Boorama ka bilaabaya. Waxaanan idiin sheegayaa inay guushu gacantiina ku jirto haddaan la idhaa. Waxa weeye da'yartu iyo intaa maanta aqoonta lehi haddii aanay u tashan mustaqbalka dalkan, waxaynala dagaalamayaan waa intii aan talada ka sugaynay ee aan rabnay inay noo noqdaan hoggaan iyo tusaale, laakiin waxayna tuseen ay tahay inay la dagaalamayaan horumarka iyo inay la dagaalamayaan da'yartu in ay talada dalkan wax ka noqdaan. Waxa wax bedeli doonaa wuxuu noqonayaa codkiina. Waxaanan ku dadaalayaa codkiinu inaanu meel khasaare ah ku dhicin.
Mid ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay.
Bilaabay hadalka uu aqoon-yahanku halkaa ka yidhi ee uu yidhi
Waxaan ku dadaalayaa inaannu codkiinnu meel cidlaa ku khasaarin. Da'yarey, waad maqlaysiin, waa hadal lama ilaawaana weeyaan. Waxaan aad iyo aad u tixgelinaynaa hadalkaa waqooyihanku halkaa ka yidhi. Waxa kale een tixgelinaynaa hadalkii ahaa waxaa la rabaa oqoonyaha dhallinyartiinnaa soo kacaysa in la khasaariyo oo codadkooda meel cidlaa lagu tuuro oo badaha ay ku dhammaadaan. Waxaa kaleen ka hortegaynaa waa taa inaad cod xalaala dhiibataan, inaad xaqiinna heshaan. Hadduu aqoonyahanku ku ballan qaaday, annaguna mudano aqoonyahan waan ku garab taagannahay, heel iyo hoob waan ku garab taagannahay.
Isku soo wada duub oo soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa ka dambeysay kadib markii uu iska casilay xubinnimadii iyo musharaxnimadii xisbiga mucaaradka ee UCID, taasi uu ku aaneeyey inay kala siyaasad duwanaadeen guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Beled Xaawana ururka garoobada ee Mustaqbal ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkooda. Warbixintaasi waxay nooga soo dirtay magaalada Beled Xaawo wariye Sacdiye Xasan Ganey.
Waxaan dhex qaaday degmada Beled Xaawo, waxaana la kulmay wejiyo tiro badan, waxaana isku dayay inaan wax ka ogaada xaaladda dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Waxaanse la kulmay mid ka mid ah xafiisyada ku yaala degmada, waxaana isoo jiitay boor ku qornaa afka hore ee xafiiska oo ahaa Ururka Horumarinta Garoobada Soomaaliyeed. Niyadayda ayaan iska weydiiyey waxaa lagala jeedaa, hase yeeshee waxaa niyadayda aan ka dhaadhacshay inaan wax ka ogaada xafiiskani iyo waxa uu qabta. Hore ayaan u galay, waxaanse ay indhahaygu qabteen koorka xoolaha, fandhaal, xeero, dakal iyo weliba calanka Soomaaliyeed iyo wixii la mida. Anigoo weli indha-indhayntaydii wata ayaa waxaa indhahaygu qabteen dumar aan ku qiyaasay 15 ruux oo wada fadhiya. Haddaba si aan wax uga ogaada xaaladani ayaa waxa aan kala sheekaystay ururkani iyo xafiiska magaciisa guddoomiyaha ururka Aamine Faarax Bile. Waxa ayna igu jawaabtay sida tan.
Xafiiskaana magaciisa waxaa la dhahaa Mustaqbal Windows Development Organization.
Garoobada degmada Beled Xaawo ku nool imise ayay dhan yihiin marka?
Gabdhaha degmada Beled Xaawo ku nool oo garoobada way fara badan yihiin, anagu sooma koobi karna, laakiin inta group ahaan isugu timid oo garatay ilaa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, intii ay duntay, intii garatay in ay gabdhaha caruurtooda u shaqaystaan oo iskuullada ka baxsadaan oo ay ayuuto isku darsadaan oo isku wareegtay, waxay leeyihiin 276 qof. Gabdhahaas waxaa waaye nimankii qabi jiray qaar dagaaladii sokeeye ayay ku dhinteen, qaar waaba dad un calafkoodii ka baxo is afgaran waaye, dantana isku nacay say u badan yihiin. Qaar ayagooba qaba ayayba ilmihii iyo reerihii iskaga tageen oo waxay qabteen ay waayeen. Marka habartii ayaa la daala dhacaysa oo shaqaynaysa, ayuutaan isku darsanaa. Qaar dhuxul bay gadaan, qaar waxay gadaan yaanyo, qaar waxay gadaan, maxaan ku rahda, waa wareejiyo dhar bay inta naaga iyo bakhaarada kasoo qaataan bay wareejiyaan. Lacagta ay ku wareejinayaan oo iskaga bixinhayaanna bishiiba ayuutaa la isku darsadaa, heblaa la siiyaa. Gabdhaha qaar baan iskool u dhignaa oo wax barnaa si ay xisaabta iyo maaragtay af Soomaaliga u fahmaan. Marka sidaas daraaddeed ayuu xafiiskanagu u furay.
Saa sheegtay, waxaad tihiin, waxaad liistagarayseen 276 ruux oo ku sugan degmada Beled Xaawo.
Inkastoo ay ka badan yihiin.
Okay, marka hadafka haddeertaan adinka aad hiigsanaysaan waa hadaf caynkee, hiigsigiinu?
Higsiganagu waa in aan horumar gaarno, ilmahanaga ay iskoollo dhigtaan, ay wax bartaan, ayagoo ay berrina anfacaan gabdhaha kaleetood oo ayagana dhibaatada haysato ay fahmaan in ay shaqaystaan oy wax.
Ajandihiinu ma ku jiraa in hablaha qaarkood aad rag u guurisaan? Weli ma ku darteen ajandihiina?
Maya, annagu cidna uma guurinayno. Gabadhii ayadu iskeeda nin u guursataa waa nasiibkeeda, ururka wayba ka baxdaa. Haddii ay nin guursato shaqaba nuguma laha.
Maxaa sababay inaad nin u guurin weydaan? Taasaa faahfaahinteeda lagaa raba, wixii sababay inaad sheegto.
Taas waxaa waaye annagu hay'adna ma nihin oo dadka iskuma dari karno, awood uma lihin. Labadii qofa ayagu heshiisanaa sidii awalba ay ahaan jirtay caadadu, ayaga la heshiinaya, laakiin annagu iskumana darno mana kala dirno, waxun baan u qabanaa, waxna waa u tarnaa.
Haddii labadii qof isguursato, bataatanba waa ka baxay ururka, saasa macnaha ka fahmaa.
Waaba ay naga baxday gabar nin laho, annaga nalamaba jaan qaadi karto. Annagu waxaan doonaynaa inaan intanadaas maaragtay mustaqbalkooda garoobada Ilaahay nasiibkooda midii nin heshay iyo midaan helinba, intanada kaleetood inaan wada shaqaysano, ilmahanaga u shaqaysanaan doonaynaa.
Wax tala ah weli ma isku darsateen in gabdhaha aad gabdho niman u raadisaan ah?
Maya, taas isugumaanan imaan.
Sidoo kale waxaa iyana ii warantay mid ka mid ah ururkani garoobada ee Mustaqbal, Falis Abshir Diirshe. Waxa ayna ii sheegtay in ururkani la aas-aasay 2008-dii oo uu shaqeeya ilaa iyo haatan. Waxaase ay ka sheekeynaysaa waxa ay qabtaan ururkani.
Waxaan u doodnaa gabdhaha danyarta ah oo garoobada ah oo guryahooda ka soo baxay oo ilmaha waxay ku korsadaan aan haynin ayaanu u doodnaa xaquuqdooda. Waxa weeyaan waxaa jira kuwo kale oo nulaasiman oo la kufsado oo danyar ah. Kuwo waxaa jira ilma aan aabba lahayn, maxaan ku dhahaa, meelaha ku dhala. Haddaan nahay garoobada Mustaqbil, kuwaas ayaanu soo aruurinaa. Markaan soo aruurino, ayuuto ayaanu isku darsanaa. Ayuutadaas aan isku darno baanu bishiiba gabar wax siina.
Iyada taakuleynta ood ku taakuleynaysaan gabdhaha yaa idin siiya, xaggeese ka keentaan?
Waxaanu ka keennay ayuutada aanu gallo oo annagu aanu iska aruurinay.
Idinka dhexdiina?
Annaga dhexdanada ayaa isdhex gallo oo iska aruurinay. Hay'adaha ay khusayso arrimaha, maxaan ku dhahay, qurba joogta iyo qof kasta oo dabac leh oo islaan ah, gabdhahan garoobada ah oo masaakiinta ah inay gacan weyn u fidiyaan, inay il naxariisle ay ku dhugtaan hay'adaha ay qusayso, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, in ay gabdhaha garoobada ah oo Mustaqbil oo masaakiinta ah oo ilmaha la daalaadhacaya oo agoomihii wata oo la furay oo raggii dhibaateeyey in ay il gaara ku eegaan.
Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.
Isimkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga wariye Jaamac Dabaraani oo maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Garowe, waxaanay ugu baaqeen maamulka Puntland inay dhaqso u sii daayaan. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariye Sicid Soona.
Suldaan Yuusuf Axmed Salaad oo ka mid ah isimada Jubbaland ee ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta ka hadlay xarigga sharci darrada ah ee loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo maalinkii toddobaad ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Suldaanka oo la hadlay TV-ga Somali Channel xaruntiisa Garowe ayaa madaxda ugu sarreysa Puntland waxa uu ka codsaday in wariyahaasi xorriyadiisa la siiyo.
Qodobka labaad oo halkaa ii weheliyey waxa weeye codsi macnaha ka oday ahaan, ka isim ahaan, reer Puntland ahaan, waxaan macnaha codsi aan halkan uga jeedinayaa xukuumadda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku haddeer nala joogay oo shirka noo xiray. Anigoo weliba ah odayaasha aada ugu kalsoon xukuumaddeena jirta haatan Puntland inay tahay xukuumad si wanaagsan ula dhaqanta shacabkeeda. Waxaan macnaha codsi iga ah weliba si gaara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in Jaamac Dabaraan waa nin wariye ah, iska nin garab rartaa dhallinyaro ah. Wariyayaasha inta badan waxa weeye waxaa dhici karta bini aadam weeye in akhdaa ay leeyihiin. Qof bini aadam akhdaa lahayna ma jiro. Kul bini aadam khadaa wa khayru khadaa'ina tawaabuun. Qof kastoo bini aadama waa khaldamaa. Dadkan waxaa ugu khayr badan qofka khaladkiisa inta qirta ka soo noqda. Mid waxa weeye codsi aan codsanayo in ninkaa xorriyaddiisa dib loogu soo cesho. Dowladda Puntland aan ka codsanayo, aan ogahayna inay maaragta arrintaas ay eegi doonto. Qodobka labaad waxa weeye wariyayaashiina magaciin jiriye Puntland xorriyadda lagu haysto meelo badan oo Soomaaliya aan ka soo shaqeeyey, Xamar waa ka soo shaqeeyey, Jubbaland odayaasha wax ka soo dhisay baan ka mid ahaa. Xorriyaddaas ma haystaan inta badan. Magaciin jiriyo idinku xorriyaddaas ziyaadada aad haysataan ha ku talax tagina dowladdii. Waxa weeye insha Allah wariyahana waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay idinka in loo soo daayo.
Suldaan Yuusuf Axmed Salaad oo ka mid ah isimada Jubbaland ayaa noqonaya isimkii ugu horreeyey ee ka hadla xarigga sharci darrada ah ee uu la kulmay wariye Jaamac Dabaraani oo ku xiran magaalada Garowe. Sicid Soona, Somali Channel, ee Garowe.
Hooyooyinka magaalada Dhahar ayaa waxay cabasho ka muujiyeen caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Kulan ay isugu yimaadeen kadibna waxay ugu baaqeen xukuumadda Puntland inay wax ka qabato. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Dhahar Axmed Deeq Maxamed Aw Xuseen.
Guud ahaan hooyooyinka ku dhaqan degmada Dhahar ayaa maanta isugu yimi kulan ballaaran, kaasoo ay kaga hadlayeen wacyigelin dhinaca caafimaadka, kuwaasoo cabasho weyn ka muujiyey daryeelka caafimaadka hooyada iyo weliba dhallaanka. Hooyooyinka ayaa halkaa ka sheegay inaanay haysan daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo ku filan degmada Dhahar, iyadoo ay haddii dhibaato weyn ee dhinaca dhalmada ay ku timaado loo qaado goobo aad u dhaadheer oo deris la ah degmada Dhahar.
Waxaynu isugu nimi halkan maqdiya inaynu ka qayb gallo danteena guud oo maxaan ku caafimaadka haween, dhakhaatiir, maxaa dhalinyaro, odayaal, boqeyl, kulli waxaan u baahannahay waxa weeye waa caafimaadka, inaanu helo caafimaad joogto ah oo degdeg, weliba oo degdega qalliinka ah Oo aanu aada ugu baahi weynahay oo rafaad dumarka iyaga hadday umulaan ay rafaad ay qabto oo dhiigbax u sababta dhiigbax kelmasiyo kusoo booda.
Wixii dhib ah oo caafimaad ka mid yahay ama wax kasta oo deegaan ka dhaca in la baahiyo. Fariisayaasha waxaan faraynaa oo leenahay, waxaanu nahay qaylo dhalaamis, qaylo dhalaamis jiilaal baanu nahay. Dowladda waxaan caafimaadka ku jiro ka kow yahay. Waxaan u baahan nahay waxqabad, wax dheer. Maxaan ku idhaahdaa, dadka danyarta ah, dadka naafada ah, dadka, maxaan ku idhahdaa, agoomaha ah, dadka danyarta ah in la caawiyo. Assalaamu calaykum.
Degmada Dhahar hooyooyinkan oo dhan waxay ka hadlayaan baahiyaha jira asaasiga oo magaalada. Haddaan sii gudagalo, anagu ka hadlayna caafimaadka, bahda caafimaadka aanu nahay. Cusbitaalku wuu shaqeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba waanu haysanaa, laakiin waxa naga maqan, baahida naga maqan u koowaad waxa weeye, hadda waa naloo dhisay meesha caafimaadka oo hooyada midwife ahaa waa dhisay, deliveryga waa dhisan yahay, waxaan qalabka waa noo yaalaa, sariiri waa noo yaalaanin, waana la ogyahay in qalabkeygii ay degmo kale la siiyey. Haddana waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka Qardho oo nala mid ah, Save Children baa ka shaqeysa, dadkaygii baa loo qaadaa hooyadayadii oo Dhahar laga qaadaa, annagoon haysan, annagu baahida ay Qardho haysato. Waxaanu ka codsanay wasaaradda inay noo keento sida Save Children oo kale. Waa nala mid gobollada dhan, waa nala mid gobolkayga. Way maxaa haysta? Waa dhiiri, waa magaaladeena ka aamusan. Hooyooyinka waan ka hadlay, shacabka waan ka hadlay, laakiin maanta hooyooyinka u soo gurmaday baahidooda iyo dareenkooda inay muujiyaan baa halka fadhiya.
Salaame yahay haweenka reer Haylaan oo meesha isugu yimi, yar iyo waaweyn, waxay maanta u heelan yihiin, way haystaan goob caafimaad. Waxaa noo dhisan cisbitaalkii. Qaylilaanteedu waxay tahay ma haysano qalab dhalin, qalab qaliin ma haysano, ambalaas ma haysano, dhiig joojin ma helo, dawada waa nala ka iibiyaa. Caafimaad waxaa noogu dhow gabadha iyadu marka ay foolato, waxaa noogu dhow goob qaliin gobolka Karkaar oo nala mid ah. Waxaanu ka codsanaynaa cidda islaama oo na dhegaysanaysa oo na daawanaysa, wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa inaanu ka helo qalab qalabaysan oo qaliin iyo dawooyin iyo ambalaas.
Oo baahida aan ugu baahan ugu weyni waxa weeye qalab la'aan. Dumarkayaga waa la qaadaa, way dhiig baxaan, galabsiiyaa ku dhifta, dee doonto way isku dhimataa, dee doonto gobollo kalaanu ku galaa. Waxaanu ka nimi, muxuu ahay, waxaanu ka nimi, muxuu ahay, gobol Karkaar. Waa duruufo jira dartood. Annagu waxaanu weydiisanaynaa islaamka wixii na soo gaaray oo naga soo gaaray gobolka Puntland, hadduu yahay gaadiid, hadday tahay qalab, ma ilowsana, waanu xusuusana, waan uga mahad celinay, laakiin waxa weeye baahidayadu way badan tahay.
Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ballanqaadkii aad nala gasheen haddaanu nahay gabdhaha reer Haylaan oo halkaa idinku yimi, malabkayaga aad saxiixdeen maanta laydinka fadhiyaa. U dhimanaysa ee maalin walba la sii wado ee gobolka Karkaar loo wado ee loo la leeyahay gobolka Karkaar baa laga keenay ee loo Dhahar laga qaaday, ilaa Xingalool, ilaa Gacal Guule, ilaa Barkada Qol laga qaadayo. Annaga cusbitaalka Dhahareed waxaan dhiig joojinahayn kuma ahaan, wax kale kuma baalkayn karno. Qalab qalliinna ma haysano. Ballanqaad baa jiray madaxweynuhu nala galay oo uu yidhi qalabka haddii layna siiyo dhakhtar xaggee ka doonanaysaan? Dhakhtarkayga waxaanu jaaliyadeeda iyo dadkayaga isku duubni annagaa loo baxaynaa mushaharkiisa, idinka idinkama saarna, maadaama aad tirahdeen annagu ma bixin karno, cudurdaar aad sheegateen, annagaa iska bixinayna, laakiin qalabkayagii aanu helno.
Maanta shirkii noo qabsoomay oo aanu la galnay hooyooyinka gobolka Haylaan, gaar ahaan magaalada Dhahar, arrimahaas shirka oo ahaa wadatashi lagaga wada tashanayo sidii loo heli lahaa service caafimaad oo kaamil ah, oo ugu horeeyo sidii loo heli lahaa daryeel caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Arrintan aad baa ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynayaa dadka.
Axmed Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhahar.
Taliyaha rugta booliska ee degmada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Howlwadaag. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray wariye Basiir Cabdilaahi Cismaan.
Taliyaha rugta booliska xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay howlgal ay kusoo qabteen haween lagu eedeeyey in ay dil u geysteen siigooda, waxaana uu sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne. Maruu arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Xaaskiisana gabadhaan ay tahay, gabadha kalene ayadana waxay rabteen inay labada gabdhood way wada tashteen. Waxay ku tashteen ninka kale isagana wuxuu ka dhigaa bari, wuxuu ka dhigaa dugsi qur-aan, in la dilo oo suntaas la siiyo. Ninkaane waa dhintay, Alla raxmo.
Kadib gabadhii aan soo qabanay, gabadhii kalena shalaan keennay. Wiilal kaloo ayagana sunta soo iibiyey iyo rag kaloo ayagana sixir iyo waxsaas isticmaalay ayagana way joogaan, waa xeraysan yihiin. Haddana waxaa loo geyn doonaa, la horgeyn doonaa maxkamadda. Kadib annaga inaan gudbina ayaan jecelnahay maanta laga bilaabo saacaddu ay tahay 3 saac ama ilaa iyo 4 saac inaan gudbinaan jecelnahay, u gudbinane maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. 25-ka bishii 11aad 2015-ka aa nala soo gaarsiiyey habeenkii. Habeennimo waan bixi weynay amaan darre awgeed. Waxaan baxnay subaxdii aliseydii, meydkii oo yaallo waan tagnay. Markaan tagnay kadibna gabadhii ayaan soo kaxaynay. Wallaahi meydka gabadha guriga fiidka hore banaanka ku leersaday, raadiyo ku dhageystay, gudaha u galay, adiga raashinkii baa wax loogu daray. Wallaahi baastadii aan soo qaadnay annaga Amisom aan ku wareejinay, maxkamaddaan geynay, Amisom aa loo sii gudbiyey. Baastadana inay sumaysan tahay waa la sheegay markasta.
Mid ka mid ah dadka lagu soo eedeeyey ayaa waxa uu sheegay in uusan wax kala soconin, asagoona tilmaamay in markii hore sunta loo diray kadibna dad kale ay soo iibiyeen.
Kale ay dhahay suntaasa laysoo dira, inta lagu gadaa? Waxaa dhahay Xasan Madoobe gadaa, Xasan Madoobe u tag, Xasan Madoobe u tag. Markaan dhahay waxay dhahday Xasan Madoobe waa u tagnay, madinka gadaw dhahay lacagtaas. Gabdho waa ka diiday. Waxay ii dhiibtay lacag 50,000 ah. 50-kan kun ku soo gad, lacagtii waa tanaahe, 50-kan ku soo gad. Maxay dhahday suntii noo soo qaad. Xasan Madoobe anaa u tagay, suntii isiyaan dhahay, suntii aniga iga soo diiday. Gabdhaha intay ka baxeen, suntii waxaa laga soo gaday bari, dhalinyar kale u soo gaday sunta. Marka falkaa marka uu dhacay aniga xaafadda ma joogin, waxaan joogay burjida kor ah baawar iga gado meesha joogay. Sababta aniga waxay dhahday uma doon leen, waxay dhahday gabadha aabaha ii soo dirsaday. Sunta maxay ku keeneen? Baca lagu keenay sunta, bacay ku shidaleen.
Yaa soo gaday?
Sunta aykaa soo gatay, aniga ii soo gaday dhahay, ninka waa iga diiday. Ragga waxaa ka mid ah mid Daadir baa la dhahaa.
Halkan lama joogo?
Halkan magaalada ku jiro, xaafadda ku jiro hadda. Aniga marka gabadhaas aniga aan kasoo diiday, ninkaasa soo gaday baashi marka.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen sidii loogu diyaargaroobi lahaa cabsi laga qabo fatahaad inay sameeyaan webiyada mara dalka. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee kulanka ka qaybgalayay. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda ay yeesheen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Dhanka kale, waxaa warbixinta fatahaadda El Nino laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego, nasiib wanaag waxaa ah in roobabkii laga baqayay inay dhacaan aysan di'in, laakiin loo baahan yahay in laga feejignaado, maadaama roobab badan laga odorosiyo inay ka da'aan buuraleyda Etoobiya, taas oo sababi karta inay webiyadeenu ay fataxaan. Xukuumadduna si gaar ah ayay uga warqabtaa uguna helan tahay sidii loo badbaadin lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaanadaas. Ugu dambeyn, golahu waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo wax badan badan usoo shaqeeyey dalkeenna. Ilaahay jannadii firdowsiyada ka waraabiyo. Waa inu u duceeyeen ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo ay yidhaahdeen geeridii naxdinta leeda ku timid Danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo ay dhowaanayd markii go'aamo ay soo saareen golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana deegaanka Dharkayngoyo isugu tageen dhammaan baysimada ka soo horjeeda goboladaasi, ayaa Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka qayb galay shirkaasi waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaana faahfaahin wax ka weydiiyey bal go'aamada ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka, waxaana uu ku jawaabay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali.
Calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tasliim. Shirkaasi wuxuu ahaa go'aamadii ka soo baxay dee waata Garaad Maxamuud Bashqare akhriyey ee golaha iyaga kalaan u taagannahay ku akhriyey.
Qodobada ka soo baxayna waa shantaa. Shantaa qodobna dee wadajir baanu isama ahaan ku soo saaray. Waxaana kowka ah, dad baa odhan jiray isamadu iskuma xidhno oo waa kala maqan yihiin oo isma ogola inayan jirintaasi. Taasaa idiin caddaynaysa. Isamadu marna isma dhicin, marna ma coloobin, marna ma isma diidin, laakiin ra'yi baa la odhanayaa mid basi la noqonaysa ama qaar basi la noqonaya. Iminkana waxaa soo gebagebaysay inaanu wada taagannahay oo isku wax saxeexnay oo isku wax qoray. Taas shirku saasuu ahaa. Qodobadaa shanta ah baana ka soo baxay ee garaadku akhriyey. Hadal ahaana waxaanu ugu daray isabadii iga horreeyey yaa la qabaa hadalka ay sheegeen ee ah qodobadaa xoojinteeda. Anigu markaa hadalkii soo ururiyo, waxaan leeyahay marka hore beesha sida aanu u midownay baanu midnimo ugu baaqnay, doonaynaana inay midowdo, dalkeeda iyo danteedana u midowdo, ficil iyo qowlba ugu midowdo. Sidaasay wax ku noqon kartaa. Waxaana leeyahay weliba beesha Dhulbaante, dalkiina yeesha, dalkiina, dalkiina yeesha. Taas sidaasaan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wakhtiga iyagii odayaasha ciil ma qabi jirin. Iminkaanu ka dhallinyaro badannahay, ka mutacalimiin badan tahay, ka mutacalimiin badannahay. Xil baa idin haysta, odayaasha ciilka ah ka biisaan dhallinyaro. Taas intaasaa kaga baxayaa. Somalilandna maamulkaas waxaan u sheegaynaa, sida isabada iga horreeya u sheegeen, degaanka Dhulbahante ama dalka Dhulbahante si nabadgelyo ah inay ciidamadooda ugala baxaan, si aad dadkaasi wuxuu ahaan jiray u ahaado. In badan baa sabir iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo wax walba lagu la arkayo, la eegayo, lagu daawanayo wax. Iminka waxaan leenahay si nabadgelyo ah oo wixii laysu ahaa lagu yahay oo aan dadkaa dhibaato damba uga dhex dhicin inay madaxda dalka Somaliland ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Dhulbahante, ciidamadeeda miliisheeda ah inay kala baxaan deegaanka Dhulbahante. Taasna saasaan leenahay si adag oo aan ahayn hadal qabow iyo wax si isku mida baanu baaqa u soo saaray. Deegaanka Dhulbahante ciidamada miliisheeda maamulka Somaliland ha kala baxo, saasaanu si dhaba ugu sheegaynaa, caalamkana tusaynaa, darisyadana tusaynaa. Taana intaasaa kaga baxayaa. Wax kaloo hadda ah dee ku daraa ma jiraan. Mowqifkaasaa la wada qaatay. Beeshana waxaanu leenahay wixii dhexdiina ana wadahadalka sida loo sheegay iyo walaalnimo ku dhammaysta, cidnana idinku ha dulmiyana, wixii dulmiga laydinku hayana ka diyaar garooba saa wax uga qabsan lahaydeen ee walaalnimo iyo nabadgelyo loogu dhammaysan lahaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warkii oad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Warkan oo kale intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.